Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbadda baa kocod. Waxaan soo qaadi doonaa Enzo Maresca oo ka sheekeynaya haatan Roosi uu ku qaatay kulanka Liverpool. Waxaan soo qaadi doonaa Laporte, Messi, xiriirkan wuxuu yahay haatan xiriir xulaka. Waxaan rajeynaya inay Messi ku soo celiyo naadiga Barcelona. Waxaan soo qaadi doonaa Jack Wilshere loo magacaabo haatan macallin Luton. Waxaan soo qaadi doonaa Arsenal dhaawacyada ka timi xidigaha sida Martin Odegaard, Noni Madueke, Kaya Bioro, Kai Havertz ilaa Gabriel Jesus goormay soo laaban doonaan ama step ka soo mar doonaan. Waxaan soo qaadi doonaa Arsenal fasaxa xidiga Gabriel Jesus. Waxaan soo qaadi doonaa habeenkii aan la iloobi doonin ee Jack Wilshere. Waxaan soo qaadi doonaa weli rasmi hol la macrinaayo weli xidiga Liverpool ee Gabriel Gomez. Saaxiibay saara leegta ilaa sheerta. Saaki waa lii waaye, saakay waa lii waaye. Dadka waxa aan habeenkii ciyo seexdo, haddaa hal habeen dhafro subaxi inaa ka cobay adag tahay. Dadka waxaa habeenkii 10-ka haddii la gaaro sariirta seexdo, si salaad subax intay soo kacaan, salaad subax tukadaan, khamshax khamshax yar iska cunaan, kafee kafee waxaa iska samaystaan, kadib video soo fariisto. Laakiin saakay waaba kici waayaba. Saakay xalayaa xoogaa dhafray, dhafarkii xalay saaku iga reebay, waa isgadiyaalay kac maya ilaa markii dambe aan dhaho maya, salaada waa tagtay, istaag tuko, xitaa kasii dabagaarsii, xitaa sii qallee. Maxaa yeele watuu rasuulku leeyahay qofka salaad subax tukado ama salaada maqrib tukado, haddana jameeca kusii tukado, wuxuu ku jiraa insurance Ilaah. Qofka salaad subax tukado, jameeca ku tukado, wuxuu ku jiraa insurance-iga Ilaahay. Yes, inaa ma aadani masaajid ila weyn, laakiin xitaa inaad tukato waxa ugu qarka badan waayo. Haddaad dhalinyaro tahay, duhuraa soo kacaysaa, salaad subax kaa tagtay, casraa tukanay, maqribaa tukanay, cishaa tukanaysaa, salaad subax. Marka dadka waxaa ku jira aanan ku ciyaarin inaa habeenkii ciyow seexdo, subaxdii aad soo kaco. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aa u dhaho kow salaada. Maxaa yeele habeenkii haddaa ciyow seexatid, waxaa kuu fudaan subaxdii soo kacdid, salaad subax aad tukatid. Marka saakay sariirtaa kici saaxiibayaal. Marka insha Allah ma dhacayso. Midda kale, arday ahay, saaka fasaxa iska ahaa. Marka waxyaabaha waxaa ka mid ah inaa subax kasta ciyoow kaco, inaa arday ahay kula sii aado. Marka saakii fasaxa iska ahaa, marka saasa keenta. Marka insha Allah waa soo laaban doonaa videogana caawa xil imaan doonaa. Haddaan bilaano Enzo Maresca ayaa ka sheekeynaya haatan roosi uu qaatay, laakiin wuxuu ka durasiinayaa roosahan xitaa inuu yahay rooso dhadhan leh, macaan ah. Wuxuu leeyahay waxaynu adkaanay daqiiqadii ugu dambeeyey, waxaa gool dhalinay daqiiqadii ugu dambeysay, waxaynu ku dhalinay gurigeenna, waxaynu ka adkaanay koox kamid a kooxa ugu waaweyn EPL-ka, xitaa ah kuwa loo sadaalinayo, xitaa ah kuwa la dhahayay slow time, micnaha xilliga yaqaaneen. Beenna ma ahayn kulankii Burnley Liverpool, kulankii Newcastle, kulankii Burnley. Micnaha waxay ahayd Liverpool waxay ahayd koox dhalinaysay daqiiqada ugu dambeeyo. Wuxuu leeyahay marka anagu waxaa noqono kuwa dhaliyo daqiiqadii ugu dambeeyey. Stillna wuxuu leeyahay waxaan la Chelsea joogaa laba xil ciyaareed, weli micnaha ma ku badin gurigeenna, weli ma ku adkaan gool nuucan ah qorsaaca oo haddana aynu bixinin koox weyn. Waxay keentay inay iga tambato xamaasadda, inaan shucuurta celin waayo, kadib lagu abamari rooso. Laakiin wuxuu leeyahay muu qalmin. Wuxuu leeyahay ma ahayn, leeyahay in la isiiyo casaanka, laakiin wuxuu leeyahay waxay ahayd waa dareemi karaa wax walba. Wuxuu leeyahay dareen iga imaaday aniga ahaan. Haddii la dhahayo Chelsea shan kulan ciyaartay, afar marta, wuxuu leeyahay haatan waxa dhan waxay yihiinba kan wuxuu ahaa qiireen dareen been maahan. Haddaynu soo aragnay Virgia time, laakiin waayahan Premier League bilan dhahay slow time aa baranaysin afar kulan, Newcastle iyo Bournemouth iyo Burnley iyo micnaha haddaynu soo barnayna, asaga muxuu dhahay? Enzo Maresca time, Enzo Maresca time ay imaanayo. Marka wuxuu ka sheekeynaa haatan inay ahayd in Chelsea uu joogo laba xil ciyaareed roose uusan qaadan, laakiin tan ee isku raacday daqiiqadii ugu dambeeyey, gurigooday yihiin, koox weynay yihiin, kooxdii taqaan daqiiqada noocaas inay dhalin karaan ka dhalinaya. Wuxuu leeyahay nagu qaata. Dhinac kaleeto madaxweynaha Barca wuxuu ka sheekeynaa haatan xiriirka xun ee u dhexeeya asiga Messi, wuuna qiray. Wuxuu leeyahay ani Messi, wuxuu leeyahay waxaan leenahay xiriir aad u weyn oo xumaaday, waan oguu leeyahay. Wuxuu leeyahay Messi inaynu ku sii ceshano naadiga Barca, balse wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa inuu Messi imaan doono, lana si aana siin doono abaalmarin midda ugu weyn oo mudan leeyahay ka taabto naadiga Barca. Messi waxaa uga dhiman haatan Inter Miami 9 bilood heshiiskiisa, micnaha 90 adhe 90 maalmood waa iska 3 bilood xoogaa waa. Marka wuxuu leeyahay Messi waxaa leenahay xiriir weyn Oo xumaaduu leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay markii aynu sameyn weyn inaan Messi ku celino naadiga Barca. Hana iloobin waagaas markuu Messi baxayay waxaa joogay hebelka Umtiti, kaanta isbuucan oo farsa ka firsanayay. Waa tii ilaa xitaa Umtiti Barca isaga bax si Messi loo soo celiyo. Lawrence kale u dhahay maya, Barca joogaya. Haatan sikan Barcelona markii ku gubaysay Nico Williams iyo Luis Diaz, waxaa la dhahay Christensen iska bax, wuu diiday. Ter Stegen bax, wuu diiday. Marka ciyaartooye waxaa jiro kooxda haddii yimaadaanba aan laga bixi karinba. Marka waagaas marka Umtiti ayaa ahaa halkii xidigoo hor istaagay inuu Messi sii joogo Barcelona. Waa tii lahay Umtiti fasaxaa tahay, koox raaso. Uu dhaha maya, waxaan joogaya Barca, waxaan jeclaha Barca, waxaa dhamaysanayaa heshiiskayga. Marka wuxuu leeyahay haatan Messi, wuxuu leeyahay haatan xiriir xumaaday, balse wuxuu rajeynayaa, wuxuu leeyahay, balse wuxuu leeyahay waxaan rajeynaynaa inaan Messi soo celino, aynu siino abaalmarin midda ugu weyn laga bixiyo kubadda cagta markay timaado koox ahaan. Messi ma ku soo celinta Barcelona? Mar kale ma arki doona Messi u ciyaarayo naadiga Barca? Mar kale ma daawan doonaa Messi oo hogaaminayo naadiga Barca? Laakiin Laporta hata wuxuu leeyahay Messi waxaynu rajeynaynaa inaan ku soo celino naadiga Barcelona, inaan siino abaalmarin midda ugu weyn, inaynu qancino si aan ku qancino good kubadda cagta. Laportana Messi markay timaado ma laga maro, laakiin Messi waxaa hor imaaday caqabad ku noqday riskareynta, waana markay Barcelona ku bilaabatay dhiiqada ilaa haatan ay ku jirto ah haddii xiddig soo qaadato rajiskareen, haddii xiddig soo qaadato hebelow mushaarka dhin si xiddiga loo raskareeyo. Waagii ku bilaabata waaye. Ilaa haatanna Barca hal isbixta kama gudbin oo Barca ma gaarsiisno 1+1, oo ah inay koox awood u leedahay inay xidig dirto, xidig soo qaadato, mushaar bixiso, mushaar ay diido, micnaa ma gaarsiisno. Dhinac kaleeto Jack Wilshere ayaa loo magacaaba haatan macalinka Luton. Macalinka Luton loo magacaabay daayar waay. Inkastoo yarkan dhaawac uu uga baxay kubadda cagta, haddana waxaa leeyahay Luton ayaa haatan magacaawday heshiiskaas leeyahay xidigii hore xulkii naadiga Arsenal ee Luton, Jack Wilshere. Waana ninkii shalay amaanayay xidig Timber oo dhahayay wuxuu yahay xidig wada energy, quality ahaan, daafac ahaan, tayo ahaan, hogaamiye ahaan. Waana xidig habeen ay ka wada qayliyeen Iniesta, Xavi iyo Busquets. Waa tuu Xavi dhaha xataa weligii ma arkin 19 jir qaabkan ciyaarayo. Waana habeen Barca Arsenal ciyaaraysay ee Arsenal badinaysay, xitaa Arsenal ku basay, ku basay. Weligay anaa ha ku dhahayo, weligay ma arkin Xavi xidiguu ammaanay oo ka hor yimaaday aana ka ahayn Jack Wilshere. Waa habeenkuu dhahay waxaa naga hor yimaaday carjaw yar, micnaha waxaa naga hor yimaaday wiil yariisa, balse wuxuu ahaa mid ku ciyaarayay heerkiisa ugu fiicnaa kubadda cagta. Hadduuse dhaawacmin wuxuu noqon doonaa mid ballaalo, mid bedelo xitaa xulka Ingiriiska. Laakiin maxaa fisi kareebe dhaawac. Halkii xidig wuxuu ninka ahaa Arsenal soo maray madaxa dhaawac caadi loogu diiwaangeliyey, laakiin markii waxaad habeen uu dhex ka qabsaday Iniestihii weynaa ee Barcelona, walaa Xavigii yaqaanay jakatoorka ahaa, walaa Busquetska ahaa, sumac iftiimaayay uu kala diray keligiis. Uu dhahaa Xavi dhahaa xitaa ilaa hata wuxuu leeyahay weligay ma arkin xidig la mid ah Jack Wilshere. Wuxuu ahaa isaga 19 jir nagu maamulay annagoo xitaa ah Barcadii la yaqaan laga baqaayay kubadda cagta. Marka waxaa leeyahay haatan waxaa loo magacaabay macalin Luton. Haddaa Arsenal sii wadno, Arsenal waxaa leeyahay haatan suuqa dhigaysaa Gabriel Jesus, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa baadi goobayso kooxda lagu magacaabo Fluminense reer Brazil. Waxaa leeyahay xitaa haatan madaxweynaha are Palmeiras waaye. Waxaa leeyahay haatan madaxweynaha Palmeiras ee ninka lagu magacaabo Lia Berena ayaa waxaa leeyahay haatan muujinayaba rabta ku hayo Gabriel Jesus. Wuxuuna faasiya leeyahay haatan inay Arsenal diiwaanka u gelisay haddii la gaaro January inuu xiddigan baxayaba. Xitaa xiddigan waxaa doonaya baadi goobayaan kooxaha Tottenham, AC Milano, Inter Milan iyo Newcastle. Xitaa waxaa ku lamaasan Juventus, xitaa waxaa ku lamaasan Las Palmas, Palmeiras Brazil. Waxaa marka haatan madaxweynaha wuxuu muujinayaa in rabta dhahay weerarka Arsenal inay kusoo celiyaan homekooda. Micnaha xidigan wuxuu kusoo balaalay, kusoo shaacbaxay kooxdan. Wuxuu leeyahay marka waxaan jeclaan inay kusoo xidig kusoo celino gurigiisii horeeto ee kusoo shaacbaxay. Marka Arsenalna isbuuc soo qaadanay inay doonta soo qaadato Kenan Yildiz oo Juventus u ciyaaro, kadibna ay fasaxaan Gabriel Jesus. Isagu marka ma bixi doonaa? Ma ogol yahay halkan January? Haddaan Arsenal wadno, Arsenal dhaawacyadeeda waxaa haatan la shaacinayaa sida ku imaan doonaan. Waxaa leeyahay horta Gabriel Jesus waxaa leeyahay wuxuu joogaa, wuxuu imanayaa Dhammaadka December ama January waa qabla qosaas waay. Waa ninka in la baxoljinaayo. Waxaa leeyahay wuxuu imaan doonaa ama December dhammaadkeeda ama waxaa leeyahay January oo wax sanad cusub. Kai Havertz waxaa leeyahay wuxuu soo laaban doonaa dabayaaqada 2025, asna ah leeyahay ama December leeyahay ama waxaa leeyahay December bilowgeeda leeyahay. Asna waxaa leeyahay wuxuu ahaan doonaa mid soo laabto. Waxaa leeyahay haatan soo laabanayo Hiya Bioro ee soo laabana leeyahay 18-ka bisha October, waana kulanka Fulham iyo Arsenal ee aweyta Arsenal. Micnaha kulanka Fulham waa uu xaadir waaye Hiya Bioro. Still waxaa leeyahay Noni Madueke wuxuu soo laaba kala leeyahay November. Hadda waxaa lagu jiraa October, November waaye waxaa leeyahay soo laaban doonaa. Balse Martin Odegaard ilaa haatan waxaa lama jecel leeyahay xilli soo laabanayaba. Odegaard ma wuxuu imaan doonaa November mise December mise January mise weli wax lama ogaba. Laakiin kuwa waxaa leeyahay waxay yihiin kuwa haatan la ogyahay sababkay marayaan. Nin wuxuu soo laabanayaa dhammaad December, nin wuxuu soo laabanayaa December dhexdeeda ama dhammaadkeeda leeyahay, nin wuxuu soo laabanayaa October 18-keeda, nin wuxuu soo laabanayaa November dhammaadkeeda bilowgeeda leeyahay. Laakiin waxaa leeyahay Odegaard leeyahay haatan waxaa leeyahay la ogo xilligu soo laabanayo, ma Januarya, ma Octobera, ma Novembera, ma December leeyahay, lama ogaba. Dhinac kaleeto Joe Gomez oo Liverpoola waa xidig cayaaray 283 kulan, weligiisna Liverpool xitaa gool aa u dhalin. Mararka qaar waxaa arkaysaa ciyaartooy kaasoo horbaxaayo oo u diiwaa gashay rikoor cajiiba. Waxaa leeyahay ninkan ayaa haatan Liverpool u ciyaaray 283 kulan, xitaa aan dhalin hal gool, xitaa walaa FA Cup, walaa Carabao Cup, walaa Champions League, walaa Premier League, xitaa saaxiibtinimo. Waxaa Liverpool loo ciyaaray 283 kulan, Liverpoolna xitaa hal gool looma dhalin. Dhinac kaleeto ma yaabaysid in lagu dhaho Rasmus Højlund gool sii dhaliyey, weli sii bacdareenayo, weli sii ciyaarayo, maana lagu dhaho luuqa ku jirtaa. Waxaa leeyahay haatan weli xidiga wuxuu yahay mid siinayo goolal xuli kooxba. Laba gool loo ciyaar Denmark, goola lama royaaba, laba gool, xala gool. Weli waxaa wuxuu yahay haatan nin muujinayo qaab ciyaartiis fiican inuu haatan dib u helay. Rasmus Højlund waa ninka ay dhahay wuxuu ciyaaray sagaal kulan, wuxuu haystaa haatan sagaal gool. Micnaha sagaal gool iyo caawin haystaa, waa 10 iyo 10 waayaba. Wuxuu ciyaaray 10 kulan, wuxuu sii maraa xuli koox 10 gool. Waa nin 32 kulan ku dhaliya oo keliya afar gool Manchester. 32 kulan u dhashay, afar gool lebis. Haatan 10 gool, 10 kulan lagu haystaa 10 gool. Rasmus Højlund waaye. Marka waxaa leeyahay marka haatan xidigii hore kooxda Manchester, haatan joogo Napoli, ka ciyaarayo Denmark, waxaa leeyahay wuxuu yahay nin helay ugu dambeyn foomkiisa ugu dambeeyey kubadda cagta. Mar saaxiibayaal, inta fiidku insha Allah kusoo gabinayaa. Waa inoo caaba saaxiib dulenaado.